ECOWAS oo ku dhawaaqday maalintii ay galaysa Niger. Dadweynaha reer Niger oo is abaabulayay si ay u garab istaagaan ciidanka waddankooda oo afgembiga ku sameeyey madaxweynihii hore ee waddankaasi. Wadamada Maali iyo Burkina Faso oo sheegay inay garab istaagi doonaan ciidanka waddanka Niger faragelinta haddii lagu sameeyo waddankaasi. Wasiirada gaashaandhigga ee Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa ka wada hadlay sidii ay iskaashi u samayn lahaayeen si ay isaga difaacaan ciidanka galbeedka Afrika ay leeyihiin ee loo yaqaano ECOWAS, kuwaasoo ugu dambeyn go'aansaday inay duulaan ku soo qaadaan magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger si ay xoog ugu soo celiyaan madaxweynihii xukunka laga tuuray. Wadamada ECOWAS waxay ka kooban yihiin 15 wadan. 9 ka mid a ayaa sheegay in ay tallaabo milatari qaari doonaan shir ay ku yeesheen magaalada Accra, caasimadda waddanka Ghana, oo ay ku soo celin doonaan madaxweynihii xukunka looga tuuray Maxamed Bazoum. Wasiirada gaashaandhigga ee sagaalka dal ayaa sheegay inay isku raaceen maalinta la gelayo Niger, laakiinse way diideen inay saxaafadda la wadaagaan magaca maalintaas goorta uu noqonayo. Waddooyinka diblomaasiyadda oo dhan haddii ay soo xirmaan, waxaan ku qasbanaan doonaa inaan dagaal galla, ayay leeyihiin madaxdaasi ECOWAS. Howlgalka xilli yar ayuu socon doonaa, waxayna ku tilmaameen in xilli yar lagu soo gebagabayn doono howlgalkaasi, laakiin waxaa la sheegay in howlgalka ay ku hareereysan yihiin khataro aada u tiro badan, lagana yaabay galbeedka Afrika inuu isla huro. Wadamada Algeria iyo Jad ayaa diiday inay ka qayb qaataan duulaankaasi, laakiin ma aysan sheegin inay caawin doonaan Niger sida Mali iyo Burkina Faso oo kale. Ciidamada galbeedka ayaa jooga Niger oo walaac muujinaya, waxay leeyihiin ma naqaano mustaqbalkeena sida uu ku dambayn doono haddii dagaal uu bilowdo. South Africa oo ah waddan weyn oo Afrika oo dhan laga ixtiraamo ayaa sheegtay in duulaan lagu qaado waddankaasi Niger uu yahay mid laga baaqsan karo oo dhibaato badanna keeni doona, waxayna ugu baaqday wadamada galbeedka Afrika in waddooyinka nabadda wax lagu raadiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Algeria oo Washington booqasho ku jooga kana hadlay magaaladaasi ayaa sheegay in duulaan lagu qaadi karo Niger, laakiin sida uu ku dhammaan doono ma saadaalin karna, ayuu yidhi, maadaama ay ciidanka taageero ka haystaan shacabka waddankaasi oo Faransiiska iyo galbeedka nacay. Dadka haddii ay galaan dagaalka way adag tahay in dagaalka la sii wado, sababtoo ah taageerada dadka lagama hor imaani karo, waxaana ku khasbanaan doontaa inaad ku dagaalanto waddooyinka, dhiig badanna uu daato. Dad aan ku rabin lama dhex joogi kara, ayuu yidhi wasiirka. Maraykanku wuxuu sheegay inuu taageersan yahay go'aanka ECOWAS, laakiin uu ku talinayo in marka hore wadahadal wax lagu raadiyo, waddada nabaddana fursad la siiyo. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanku in xabadda iyo faragelinta ay noqoto waddada ugu dambaysa ee la isticmaali karo. Hadalka Maraykanka ayaa u muuqda inuu weli u jilicsan yahay dhinaca kooxda afgembiga geysata ee ciidamada, oo la leeyahay qaar ka mida saraakiisha waxaa lagu soo tababaray waddankaasi Maraykanka, waxayna qayb ka ahayn howlgallada uu Maraykanka ka wada waddankaasi Niger. Wakiilka Qaramada Midoobay ee galbeedka Afrika ayaa sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha ay magacaabeen ciidanka afgembiga sameeyey, ninka akadeemiga ah ee lagu magacaabo Cali Maxamed Amiin Zayn, wuxuuna ku booriyey in nabadda iyo dimuqraadiyadda laga shaqeeyo. Madaxweynihii la afgembiyey ee Maxamed Bazoum ayaa awood u yeelan waayey inuu kasbado kalsoonida shacabka waddanka Niger, xataa isaga oo ku yimid hab dimuqraadi ah. Wuxuu horay u ahaan jiray macallin aada u taageeray in gabdhaha wax la baro. Reer Niger ayaa madaxweynihii hore ku eedeeyey inuu dabadhilif u ahaa Faransiiskii galbeedka oo iska guran jira khayraadkooda, gaar ahaan macdanta loo yaqaano uraniumka, waddankana aan waxba ku soo celin jirin. Waxayna dadweynaha reer Niger aada u taageersan yihiin in Bazoum meesha la dhaafiyo. Maraykanka ayaad waxaad u malaynaysaa inay waayeen kalsoonidii ay ku qabeen Maxamed Bazoum kadib markii ay arkeen sida ciidanka iyo shacabka waddanka ay isugu xiran yihiin, oo Bazoum uu waayey kalsoonidii shacabkiisa iyo midii ciidankiisa labadaba. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa saxaafadda galbeedka u sheegay in warka sheegaya inay taageero ka haystaan waddanka ayna keeni doonaan ciidamo Raashiyaani iyo calooshoodu shaqaystayaasha loo yaqaano Bangarka uu yahay dacaayad raqiisa oo aan micno badan ku fadhin, ayna tahay war been abuura oo raad aan lahayn. Haddii intaasi uga baxna arrimaha waddanka Niger, bal hadda aan fiirina arrimaha waddankaasi Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda. Dhanka kalento, aqalka baarlamaanka ee waddanka Ruushka ee loo yaqaana Duma ayaa maanta sheegay in waddada keliya ee Ukraine ay kula heshiin karaan inay tahay in nidaamka hadda Kiyef ka taliya uu meesha ka baxo, waana nidaamka ay reer Raashiya u yaqaanaan Naasiyiinta cusub ee Zelenski uu hogaaminayo.
Waxay sheegeen baarlamaanka in wixii intaasi ka sokeeyo uu dagaalka sii socon doono, inuu daba dheeraadana aysan wax dhibaataa ku qabin. Aqalka Duuma afhayeen u hadlay ayaa sheegay in galbeedka ay ciyaar ku jiraan, laakiin iyaga dagaalka uu u yahay arrin masiiri ah oo haddii aysan Ukraine iyo nidaamkeeda jebin ay ka dhigan tahay in Rushiya iyo nidaamkeeda uu jebi doono. Waxay sheegeen in galbeedka uu kharash badan ku socdo, ayna ku bixinayaan inay jebiyaan Rushiya kadibna ay kala jajaraan, laakiin taas beddelkeeda ay Raashiyaanku u dagaalamayaan jiritaankooda, ayna wadi doonaan dagaalka inta ay awoodaan. Sida ay qorayaan wargeysada waddamada galbeedka qaarkood, maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mida madaxda waddamada galbeedka ayaa ka hadlayey in wadahadal lala furo maamulka waddanka Ruushka, iyagoo lagu heshiinaya qodobo ay ka mid yihiin in afarta gobol ee ku biiray waddanka Ruushka ee kala ah Kherson, Kharkiv, Luhansk iyo Donetsk loo daayo inay Raashiya qaadato, taas beddelkeedana ay Raashiyaanka ogolaadaan in wixii ka soo haray intaasi ee reer Ukraina ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Arrintaasi markiiba waxaa gaashaanka ku daruuray maamulka Kremlinka oo ganafka ku dhuftay. Waxay u muuqataa in galbeedka ay ka daaleen taakuladii ay siini jireen waddanka Ukraine, ayna rabi lahaayeen in dagaalka la iska soo afjaro iyadoo Ukraine wax un ay faa'iiday. Laakiin arrintaasi waxaa uga sii daray markii Moscow ay soo bandhigtay shardi kale oo hor leh oo ah in maamulayaasha Kiev ay meesha banneeyaan, haddii kale uu dagaalka sii socon doono. Niyadjabka ugu weyn ee galbeedka haysta ayaa ah in dagaalkii rogaal celiska ahaa ee waddankaasi ka dhacay aysan ciidamada Ukraine hal tallaabo hore u qaadin, lagana rajo qabin inay hore u qaadaan. Awal rajada ay galbeedka qabeen ayaa ahayd in Ukraine ay dhul xoog la soo ceshan karto, kadibna wadahadal la bilaabi karo. Madaxweynihii hore ee Faransiiska, ninka lagu magacaabo Nicolas Sarkozy, ayaa Twitterkiisa ku qoray in NATO iyo galbeedka ay rinoyoonayaan, isaga oo sheegay in dadka degan jasiiradda Crimea ay aaminsan yihiin inay yihiin dad Ruusha oo waddankoodii jooga, inay dib u laabtaan Ukraine ay tahay riya maalmeed qarow oo kale ah. Hadalkan ayaa wuxuu aada uga caraysiiyey madax badan oo galbeedka joogta iyo maamulayaasha Kiev. Shirkii bishan ka dhacay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, madaxda Ukraine ma aysan soo bandhigin wax shardi ah oo ku saabsan in ciidanka Ruushka ay ku laabtaan xuduuddii waddanka uu lahaan jiray ka hor 1991-dii burburkii Midooda Sofiyeeti oo labada waddanba ay ka mid ahaan jireen. Sida ay qortay jariido laga leeyahay waddanka Jarmalka, duulaankii rogaal celiska ahaa wax natiijo lama imaan. Taasi beddelkeeda waxaa dhibaato iyo khasaaro badan ay soo gaartay ciidanka waddanka Ukraine. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in labada waddan ay ku heshiiyaan xuduud hor leh oo aan ahayn midii la isla yaqaanay caalamka oo ku meel gaara, maadaama Ukraine ay dagaalka wax ku keeni waysay. Raashiyaanku waxay dareensan yihiin in haddii ay qaataan xabad joojin iyadoo aysan xukuumadda Kiev meesha ka bixin, in galbeedka mar kale ay hubayn doonaan Ukraine, laguna qasbanaan doono in dagaal kale la isla aado, iyadoo galbeedka ay ka faa'iidaysan doonaan muddada xabad joojinta, ayna hubayn doonaan, tababar fiicanna u samayn doonaan ciidanka reer Ukraine. Waana sidii dhacday sanadkii 2014 15, markaasoo ciidanka reer Ukraine ay qarka u saarnaayeen inay isdhiibaan, laakiin lagu badbaadiyey heshiiskii Minsk oo xabad joojinta lakala dhex dhigay labada dhinac. Hadda waa midda sababtay inuu dagaalka mar kale bilowdo. Raashiyaanku hadda waxaa ka go'an inay ka adkaadaan Ukraine, ay meesha ka saaraan xukuumadda fadhisa Kiev ee Zelenski uu hogaaminayo, ayna keensadaan xukuumad saaxiib la ah Moscow, sida midda waddanka Belarusiya oo kale. Mahadsanidin.